Inta kuu yimaadiinay ku leeyihin, adigu xaaskan goormaad guursatay? Waxaan guursaday 82-dii. Nikaaxan waa jaban yahay, in lagu dhaqa waayo, in ashahaadka lagu qabta waayo. Ashhadu dheh aa lagu leeyahay, ashhadudiyaad ka daba dhehe, soo qubaysaa lagu le, waa lagu soo qubayha. Hadda wixii ka dambeeya aad waxaad dhashiinay xalaal yihiinaa lagu leeyahay. Maalin maalmaha kamid ahaa marka mid ay saas dheheen, ay yidhiheen, adiga toddoba caruurahuu lahaayo, la yidhi waxba wixii hore hadda kadib ku naqa waayo la yidhi. Oo wuxuu yidhi, war aniga waxay kasoo doonteen sakaatulfitri. Sakaatulfitri ay dadka ka qaadaan, ma ogtaa? Markaasuu wuxuu yidhi, yaa iyaan dhaweed adinku ma dhalin wala ma dhihin, ma dhalin haddaad i dhahdeen anigu waa ka tegee, haddana lacag saad iiga qaadaysa. Markaasay yaabeen iyagoo aad iyo aad arrintaas uga xun ay marka ay ka tageen, ilaan waa arrin oo fadeexa ah. Runtii reer Minnesota sida ay iisoo dhoweeyeen waxay taariikh ku yeelan doontaa raadkayga dambo. Aad iyo aadna waa idinkugu mahad celinaa. Hadal aan uga jawaabo ma aqaan, laakiin dadka Soomaaliyeed markii aan tago ayaan ka hadli doonaa, laakiin hadda idinka sharaftiinna iyo karaamadiinna kelimad aan kusoo koobo ma heli doono. Marka aad iyo aad aad u sharfantihin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa xafladdan sharafta badan dadka soo qabanqaabiyey oo isugu jiro rag iyo haween, dhalinyaro iyo waayeel. Aad iyo aadaan iyagana si gaara ugu mahad celinayaa. Markii aan intaas mahadcelinta uga gudbo, markaan intaas mahadcelinta uga gudbo, aniga halkan waxaan u imiday, ujeeddada aan u imiday waxay tahay inaan idinka idin barto. Maxaa yeelay markii aan dalka joogay oo daruufaha badan la soo marayay, ishu waa macallinkaa la yidhi, horta idinka xaggiinaan soo fiirin jirnay, qiimaha aada leedihiin awgeed muraalna idinkaa noo ahaa. Marka waxaan is idhi mar walba safarka ma jecliyo, waxaan u qabi jiray sidaa horeba idinkugu sheegay, haddii aan safro inay taladu gadaal ay faraha ka baxeexaan u qabi jiray. Marka mar walba waxaan jeclay inaan gudaha joogo, haddaad joogto waxalaabi maayaanoo waxbaad yacyaceehaan isdhihi jira. Marka hadda markii aan xaaladda daruufii adkay waa laga gudba aan isiri dowlad cusubna waa dhalatay, ayaan horta isi soo miidaamiyo inaan idiin imaado. Marka aada iyo aad ayaana wixii qalbigayga ku jiray oo aan isdhihi jiray war meeshaas haddaad tagto dad baa kaaga horeeya ku jecel aan isdhihi jirana waa idinkala kulma, xaashaa lilah. Markii aan idinkaga warbixiyo dalkii, waad ogtihiin horta dalkan dhibaato badan oo soo maray. Waxaa jirta marka Marxalado kala duwan oo Soomaaliya inay dowlad yeelato lagu diidanaa, ama gudaha ha laga diidanaa amba bannaanka outside-ka ha laga diidanaadee, runtii ma fududo mana fududayn in Soomaaliya ay sharafteed iyo karaamadeedii soo ceshato. Marka waxyaabaha noogu daran oo aniga aan la kulmay, shirki Carta waa joogay, kii Imbagati iyo Eldoret waa joogay. Runtii mar ayaan waxaan ka ahaa marka guddoomiyaha qabqablayaasha. Waatii shirku uu ahaa shir hogaamiye kooxeedyo ah, markii laga reebo Puntland oo markaas dowlad goboleed laheyd iyo Maxamed Dheere oo aan markaas ku-xigeen u ahaayo Jowhar Administration aan la baxno, laakiin aan naloo ogolayn. Arrimahan aada arkaysiin oo federationka amba federaalka, markii guddiyadii laysku diray inay axdiga soo diyaariyaan loogu talagalay, waxay sameeyeen laba version ay keeneen oo midna centralism yahay, midna federalism. Mid walba xaggow la fadhiista, laba kooxoodaa lagu kala naqdo. Cid isu keenta waa la waaye, maxaa yeelay harmonization in lagu sameeyo la mideeyay rabtaa. Ragga ku hortaaganna waa taqaanaa hogaamiye kooxeedyadeenni. Hadda ma raba inaan halhal idinkugu sheegee, madax adayg inuu jiriyo waa gara karti. Saan u wildhibaynay oo aan dhinac walba ugu maraynay, afar intaan ahaynaan ka saxiixnay inaan federaalka qaadan. Markaasaan gogol u dhignay ambassadorski caalamka, asaan dhahnay shirka ama noo xira ama noo fura, maxaa yeelay majority-yaankeedna 24ay ahaayeene, 20aan diyaara, afarna waa diiday. Haddii mar aan majority lagu shaqayhay, shir mahan ka soco maayo, 20 ka badan keeni ma karne, shirka noo xira aan dalkeenna ku naqane amba noo fura. 15-kii Seteembar 2004-tii ayaa naloo furay assembly-gii, ergadii inay mataqaanaa ay ka doodo, qodob qodob uga doodo. Kadib waxay ahayd xilligaas waxay ku aadaneeday markii Sadaam Xuseen tooshka lagu ifin jira. Waxaan kula diriri jirna marka, waxaan dhihi jirna, waxaan idiin maleeyaynaa in toosh laydinku ifi doono, annagoo markaas ka faa'iidaysayna inaan ku caburino oo waxyaabo badan usoo khabrayna oo u waxyoohayno. Maanta waxaasaan aragnay. Marka hogaamiye kooxeedku marka wuxuu ku fiican yaha wixii ka adag waa yaqaan. Wuxuu isagu ka adag yahana waa yaqaan. Nasiib wanaag horta saasaan ku keenay magaalada Jowharaan. Marka saas ku soo rarnay, waa qaybsanay, lagama sheekay karo, laakiin ugu dambayntii Baydhabo ayay dowladdii saldhigtay. Markii aan marka waxyaaba aanan ka sabri karin oo aniga mar walba igu dhiiri gelinaya inaan dowladnimada aanan marna aanan ka daciifin ilaa aa ka dhinto, aan rabo inaan ka miro dhaliyo, idoo ay adag tahay dad yar inay wax ka miro dhaliyaan oo majority ay rabto. Markii aan magaalada Muqdisho imide oo madaxtooyada aan tegayna, hooyo Soomaaliyeedaa waxay tidhi furaha markii aan ka qaadayo, Ey waxay tidhi, "Maandhow, goormaad ii soo celiya?" Hooya, 90 casho kadib aan kuu soo celaha. Ilaa waaga hadda ballanti waa ka baxoo wees ka socda. Hooyadii meeshiye igu sugay in furaheeri loo celiyey rabta. Marka markii ay waddooyinkii ii furmeen, waxa aan gabdhaha Soomaaliyeed aanan weligay ku ilaabayn, ma og tahay, weli dhaanto hore layguguma qaadin markaas ka hor. Marka waxay yidhaahdeen, "Jid banneeyaa tahee maanta jeellow hajabinay," yidhi. Jid banneeyaa tahee maanta jeellow hajabin haddii lagu yidhaa, muraalka kuu dhiman ma ii sheegi karo. Waxa saas ii adeejiya waa gabar Soomaaliyeed. Hadday gabar ku adeejisana, hadday hawsho inaad qabata moogiyo brimiya amba baraawa heli maysa. Yaa oo kay ku saaraa inaad nin fiican tahay? Waa inay gabadhu ku saartaa. Maxaa yeelay nin sidiisaba cadaalad maahanoo waa kuu diida. Gabdhaha ayaa marka waxay yihiin kuwa runta ka sheega qofkii ay u arkaan inuu wax ay rabaan qabteen. Marka hadda raggu waa fiicnaaday, waxbuu bartay, idinkana hee kuma soo jirtiinoo waxaaba idinla fadhiya moogtaa maamulayaashii hadda Jamaal iyo ninkan sharaxa iyo waxaaba jira moogtaa dad America maamulaahe.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waddanka wax ka maamula.
Qofka Soomaaliga ahee America xaafad yar ka maamulaya, isagu ogow inuu waaye aragga koowaad oo Soomaaliya reference ay u tahay. Ogaada, maxaa yeelay xaafad inta ku taal haddii Afrika la geeyo waxay naqeen waa arki karti. Marka horta aad iyo aad ayaan mataqaanaa idinka macalimiintiya birina idinka waaye waxaa dowladda Soomaaliya, maxaa yeelay dowladda Soomaaliya cid maamushay rabtaa, cid idinka waaye aragsan oo maanta waxa adduunka ka jira fahamsanna idinka waaye. Maxaa yeelay annagu waxaa la yidhaha meelusay u taalaa loola yaal. Wax kastoo tahay ninku hadduu inta ka tago wuxuu ku dhacaa badow ku dhacaa. Marka cilmigii ou lahay meelowna aalin haddaad geysa, marka waxaa lagu leeyahay war adigu waxaa lagu leeyahay waaxid iyo wadaryaa waalan. Waaxidaa waalanaa lagu leeyahay ile Amerikaad ka tagtee. Laakiin markii lasii shaqeeyo waxaa waaye intaana aada dhan tihiin, dadkii horena ay waayeeloobeenay fursadiba ka baxeen, dad kale lama hayo. Horta idinka muhiimaad u tihiin dalka. Raggan dowlad goboleedyada ka socda, horta waxaan ka hormarsaa dowladda Soomaaliya oo hadda dhalatay. Ilaa ninkaana ay yidhi moogta ha lagu maqlee. Ogowna haddaan lees xisaabin oon leesla xisaabtamin oon adiga lagu qiimayn oon xogtaada la keenin, shaqa ma jirto. Marka waxaa lagaa rabaa dowladda ma kaa nabadgele haddii lagu yidhaa positive waayo, wax fiican waayo, waa dadka wixiisii dadkii oo waxoodii ilaashaa waayo. Marka ceeb ma leh. Marka saad u ogtihiinba dowladdu waxay dhalatay 15-kii May, waa maalin taariikhiya.
15 May.
Ha, 15 May, 15 waay. Maxaa yeele wuxuu rabiyaa inuu Ingiriis moogtaa xaggiisa iskula aadi waa. Maxaa yeele waxaa u daliila Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wamaa arsalnaa min rasuulin", rasuul ma aanan dirino uu yidhi, ilaa haddaan dirno bilisaani qowmihi yaan ku dirno. Qoomkaas carabkiisa warkiisa nin lahaa la diraa. Maxaa yeelay nimaada saa dadka u deeqsiiyaya luqad islaameed maa dad deeqsii karta? Ya. Marka aayaddaasaa waxay ku leedahay dadkaaga luqadooda kula hadal ay ku dhehe. Marka dowladda Soomaaliya nasiib wanaag horta dhibaato kasta iyo khatar kasta ha la soo maree, natiijo fiicanay ku dhammaato. Annaga ma og tahay qaabka beelaha oo 4.5-ka oo wax lagu wado, anigu aadaan u necab aho xisbi midnimada iyo dimuquraadiyadda la yidhaah inta samaystaan. Waxaan isleeyahay, warniyow, dadku hadday codeeyaan aday ku jecel yihiin. Marka dad badan oo ilamida marka istaakulkaasaa u yaalla asaan mar walba aan anagoo dismuraal ahay doorasho kala dhace, laakiin waxaan jeclay doorkan soo socdo qof iyo cod waay, doorkan soo socdo waa ku mintidnaa mar walba, laakiin waa nala ka adkaadaa. Maxaa yeelay duqow iyo dowlad goboleedyo iyo meesha waxaa ku jira waxaan loo jeedinaa ku jira. Marka waxaasaan loo jeedin ayaa istaakul nagu ah, laakiin uun maraad idinku aad hawshiina iyo taageeradiina iyo dadnimadiina taas waa nala gudbi doontiin haddii Alla yidhaah. Marka nasiib wanaag Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaanshe guddoomiyaha aqalka sare, saddexdaas waxaa waaye dad xilalkaas kusoo laabta. Marka haddii ewelna ogow Soomaaliya inay qof soo celiso aaday u adkeed, waxay tani marka ka dhigan tahay isbeddel inuu socdo, isbeddel inuu socdo. Marka waxaan leenahay marka marmarsiya ma leh hadday wax ku dheelaan, maxaa yeele wixii ay yaqaanaan, wixii shala ka hallaabay yaqaanaan, wixii lagu dhaliilay yaqaanaan, dadku waxay u baahan yihiinna waa yaqaanaan. Marka nasiib wanaag waxaan isleeyahay marka dowladda Soomaaliya hadda lama gaarinoo hadda waa garan kartaa argagixisada iyo dadka dowladiidkaahu sidoodaba qofkii asigoon laba tilaab qaadinay isla markii ay banjaraayaan, taayarku inay gadoomay diidaya. Waa aragta baabuurka haddii taayarku ka hallaabo, haddii boolasha lagala baxee lagaala taga xad isku xiri. Marka iyagu waa dedejaayaan si ay meesheeda u fadhiisato. Marka sanadka kooba marka waa la isugu daraa 100 maalmoodoo Maraykan ahay u dhikantaa sanadku. Haddii lagu yidhaha 100 maalmood dowladaha caalamka ka jira markii lagu xisaabiyo, tanna sanadaa lagu xisaabi karaa. Saasaad horta ogaahaysiin. Marka adkaysiyay rabtaa iyo ka warsugid. Aniga dowlad goboleedyada meel aanan aqaanin oonan ku lugayn horta waa yartahay. Hargeysa ha naqato, Garoowe waaba meeshi mataqaanaa aan hadda muddo badan xilligan dowladda la dhisaayo aan ku laalaabayay. Galmudug saddex maraan tegay xilligan oo madaxweyne Farmaajo jiriyey. Baydhabo waa meeshi saldhigga ii aheeday. Kismaayana waa tegayo xilligaanaan iidana tegayoon. Arrimaha dastuurka inay hirgalaanaan rabo. Marka taf tafyaa lagu gelaa markii aad riix imaagta. Marka dadka riigtamaa yaqaani, dadka legdamaa yaqaane, qofaan xoog kugu dhamay inaad inta qaado ow lug inta kaa gelishaad adigu ay odigi ku dileen, adaana xoog badan oo sisidee ma ogta. Marka meesha saasaa xeeladaa lagugu dilaa, xeelad.